Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ugu baaqay beelaha wadadega gobolka Sool inay ka shaqeeyaan nabadeynta deegaanadooda. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Zakariya Wadani.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadii ay ku heshiinayeen labada jafiyood ee dhowaan shaqaaqadu ay uga dhex dhacday deegaanada Balacad iyo Geeddeer. Xildhibaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrintan ay fududeeyeen dhallinyaradu ayna la qaateen odayaashu, isagoona halkaasi ka jeediyey hadallo qiiraa oo dhammaan dadkii madashaasi joogay ay si weyn u soo dhoweeyeen. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa waxa uu guud ahaan dadka gobolka Cayn ugu baaqay inay mar walba ka shaqeeyaan nabadda, ayna mar kastoo shaqaaqa timaado laysu tanaasulo si loo gaadho, buu yidhi, horumar.
Intii arrintaasi ay socotana telefoon iyo duca kolley anigu kula socday aan. Maantana waxaa nasiib u yeeshay aan anoo xildhibaankii beesha ah inaan ka soo qayb galo xalfaddaas. Waxaan marka hore ugu mahadnaqayaa Cabdi Cumar oo sii daayay inadeerkii, labadii inadeerdii ahaa oo cafiyey, Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamed Faarax cafan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana arrin qiimo leh. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhammaanteenba inuu samir iyo iimaan naga siiyo walaalkeeni dhintay. Yacni wuu inaga dhintay, waxaa weeye kaa dhimay kuu dhimay, kaa dhimay he kugu dhimay weeye. Waa arrin innaka ina haysata, arrin meel kale inooga timid ma aha. Waana arrin inaku aynu gallayoo innaka laynagu karbaashaya. Arrintan waa karbaash, ama aan fahmna ama yaynaan fahmin. Arrintan waxaa marka u horraysa mahad iska leh Ilaahay baa mahad lehe. Raggii ka soo shaqeeyey waa u mahadnaqayaa guddida ku jirtay. Laakiin waxaa la guddi la saaray oo xaajo raad xaajadeeda ku raagtay, ma hal dhiman bay ku dari weyday mise hal saa'id ay ku dartay? Ay xaajadaasi hadday raagtay, mahad waxaa leh oo sharaf leh ragga halka ku daray oo ahaa dhallinyaradii kacday baan u mahadnaqayaa. Arrintaasna halkii ka dhinaa waxaa ku daray dhallinyaradan leeyahay. Waxaan leeyahay marka u horaysa Ilaahay kaynaga xidhan haynoo soo daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankaa walaalaha ah ee ilmaadeerkay afartaan kala tirsan ahayn ee waxa weeye xaajadaas ay dhex martay. Dilku waa dhacaya, ilaa Xaawiya Aadan dil baa soconayay, laakiin waxa weeye xaajo ma la qaatay. Arrinta ugu foosha xun waxaa weeye xaajadii lama qaadan. Laakiin waxaan leenahay maanta way soo gabagabowday, waana arrin ugub oo guuleedkaad ku ugub oo dhalinyara dhammaysay arrintaas oo buldhigu lahayd. Ya waxaan leeyahay guddi la saaray oo dambana cashar waxay u noqonaysaa oo arrintan cashar ay u noqonaysaa. Laba casho hadday xaajada barkad ka badiyaan ama Guuleed Garaad, rag baa jiro, dhalinyaraa jirta. Ogaada arrintaas, rag baa jira oo dhalinyaraa jirta oo xaajadaa qaadanaysa oo goynaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aynu mar kale ku celaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in arrintaas wax dambo ka dhaca ayna jirin oo arrintaas Ilaahay nagaga dhameeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa weyna casaa wajallaahe. Yaa ninku waxa uu qaatana waxaa ugu qaalisan sabirkaa ugu qaalisan, geel iyo lo iyo waxa weeye wax kale waxba ma kordhiyaane. Waxa qof bini aadani qaato samir baa ugu qaalisane. Walaalkii Cabdi oo samir qaatay waxaanu leenahay adiga iyo annakaba cawl khayr qaba Ilahay noogu bedelo. Saasaanu leenahay, Ilaahay cawl khayr qaba oo deg deg ah noogu bedelo. Waxa weeye tii shushuucda ee ku jirtay meeshaa guuleedka ku jirtana Ilaahay halkaa ku baabi'iyo. Yaa raggaas yaryara dhalinyada kacayna waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmaya, dib haddii xaajo loo raajiyo waad garanaysaa meeshaad maraysaa. Irid baa dilaacday, waddaa furantay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.